Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Ciise, ayaa waxa uu badhasaabka gobolka Maroodijeex ku eedeeyey, waa siduu hadalka u dhigee, inuu gabay amnigii gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay soo badateen dadkii gudaha magaalada Hargeysa dadka ku dhacay, isagoo soo qaatay dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey dhex wareegayay baraha bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Arrintan waxaan u aragnaa runtii waanu dareemayno inay kusoo badatay, muxuu ahaa, arrimaha, muxuu ahaa, falka, ma garanaysaa, dad filalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida, ma garanaysaa, moobilada, sida ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii, ma garanaysaa, CC kamaradu ay daawatay. Waxaan runtii aanu arkaynaa arrintaa mas-uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka oo runtii ka mas-uuladda, muxuu ahaa, nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodi Jeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda iyagaa iskale. Mas-uuliyaddana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka kow ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oonu cambaaraynaynaa. Ka xisbi ahaan oonu arkaynay dad badan oo runtii ka cabanaya, muxuu ahaa, falalow, dad falaya, ma garanaysa, ama taabanaya, dad le lacagtii baa layga qaatay, dad le, muxuu ahaaye, dahab. Ayaan dhaweyd waxaan kusoo baxnay islaan tiri, muxuu ahaa, nin baa i taabto, dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Marka waxaanu leenahay waa mas-uuliyad la gabay oo laga gabay, muxuu ahaa, bulshadeeni Somaliland.
Mar haddii maamulkii gobolka baana shaqadoodii gudanayno ay dhibaatooyinkaas soo noqnoqdeen, fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan, dhowr goor horena waanu ka hadalnay in gobolka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysa in, muxuu ahaa, nabadgelyo darra ay kusoo baxayso, gaar ahaan intii COVID-19 lagu jiray, caruuradii iskuullada tegi jiray, barayfadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii, ma garanaysa, ay caruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii, muxuu ahaa, guddoomiye gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii, muxuu ahaa, heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee, muxuu ahaa, checkpointiyada ciidanku dhigaya aan kormeer lagu samayn. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolka gabay, dhowr gooro hore waanu ka hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.